Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka CID da, inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka aanu dib u furayno muddadii gaabnayd ee ay xirnayd qaybta faraha ee CID da. Dhismahan oo socday muddo aan u malaynayo 2 wiiga, oo aanu markii xilka aan la wareegay howlaha day to dayda loo yaqaano waxaa sii waday ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sakiya, oo hawsha booliiska aan idhi sii wad inta aan anigu tababaranayo hogaamada waaxyaha, saldhigyada, qaybaha aan kala baranayo. Dabadeedna meeshani waxay ahayd meeshii ugu soo horreysay oo marka aan ku talagalsanaa 2 wiig ilaa 3 wiig kadib inaan shaqada bilaabo. Markaan halka imi ayay ii suurageli weyday inaan idhaaho xaaladda markaa dadku ku jiray, inaan idhaaho 3 wiig kadib markaan shaqada bilowdid ayaad wax ka qabanaysaa. Waa sugi weyday. Waxaan go'aansaday inaan markaa shaqada iyada ka bilaabo anoo weli xafiiskii si fiican ula wareegin. Waxaa mahad Ilaahay ah arrintan CID da oo ah muraayadda dalka ama booliiska Soomaaliyeed. CID da horena waan u sheegay, iyo kuliyadda akademiyada Kaahiya iyo booliisku waa isku sumcad. Booliiska saddexdaasaa lagu yaqaano ugu magac weyn. Marka anigoo taa ka duulaya, waxaan ka bilaabay qaybta faraha ee muxuu ahaa CID da. Weli waxaa ii dhiman qaybo badan oo aanan taaban, laakiin qaybatan markaan arkay dad tiradiisu 400 dhaafayso, markaan arkay ciriiriga iyo wakhtiga ay yimaadaan, markaan arkay qolalka ay ku jiraan, markaan arkay qalabka ay ku shaqaynayaan, markaasaan waxaan go'aamiyey inaan 7 beri la sugi karin, 2 wiigna la sugi karin, marka aan ka howlgallo. Ilaahay mahadiis, dhulkan oo dhul bannaan oo weyn ahaa oo markaa reero iyo carruuro iyo lagu korinayo, dad badani deganaa, ayaan danta guud awgood looga saaray. Aad iyo aad baan dadka xanuunkoodii u dareemayaa markaan ka saarayey. Ma dhisnayn waxaana, waa burbursanaayeen, sandaqaday ahaayeen. Dad badan baa waxay leeyihiin carruur iyo agoon iyo dad baa halka ku nool, laakiin danta guud baa ka weyn. Waase dareemaya xanuun inuu jiro. Waxaa danta weyna ka weyneed waxay danta subax walba 300 ilaa 400 oo qofood oo ciriiri iyo rafaad ku jira, oo aan musqula haysan, oo meelay istaagaan haysan, oo shanta aroortii hore 5ta subax intay yimaadaan saf gala. Markaasay ila noqotay inaan dadkii halka ka saarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, una idiin sheegayaa, hawshaas hawlaan qabtay maa nin cusuboo meesha kusoo biiray baan ahaa. Waxaa fuliyey saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso taliya-xigeenka Zaki. Waxaan jeclaan lahaa inaan isna halkii hortiina soo istaajiyo madaxa hoggaanka dhismaha ee booliiska Soomaaliyeed, aw Jiniqow, Injineer Jiniqow. Muxuu ahaa isaga guddoomiyaha siina ugu dhiibaya. Jiniqow waa injineer, ma aanan aqoonin, dhowaan baan bartay. Meeshaasoo dhisanaan kaa aqaanaan idhi, lacagna anihay weydiin, lacag dowladii ima dhiibin. Dhismayaasha aad u jeedaan, qalabka yaalla, kombiyuutarada yaalla, meesha lagu baarayo faraha iyo meesha lagu baarayo amniga guud marka la soo gelayo, derbigaa dhisan, siligaas, wixii halka laga qaadaa intaasoo dhan ka qiimo badnaa, oo qalabka iyo cafashka iyo waxa halka yaallo intaasoo baabuur lagu guray. Waxaan aada uga mahad celinayaa injineerka oo hawshaas u ahaa buddig u ahaa. Waxaan u malaynayaa wixii waxaan idhi anigu dhis, anigu dowladda hadhow iyada og meeshay ka keenayse, aniga wasaaradda maaliyadda waa isu dambaynaynaa. Marka aad baan ugu faraxsanay wasiiru dowladdu nagala soo qayb galay iyo wasiirka canshuurta beriga nala joogaan. Saraakiisha labadaa keliya ma ahayn, saraakiil badan oo aanay hadda aniga aanan magacyadooda tirin karin, haddaan tiriyana igu badanaya.
Oo sarreeyayaal leh oo saraakiisha degmooyinka iyo gobolka Banaadir leh ayaa hawshan isku soo dabariday oo aada uga soo shaqeeyey. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa saddex shayaa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadaya xaggaas, locationka oo dhan ha la bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soo tusay lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii mariyo. Processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer, saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodii waa bedelay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa in marka uu yimaado qofka uusan taagnaan doonin. Halkaa aan ugu soo talagalnay ilaa 400 oo kursi oo dadku ay ku fadhiistaan. Waxaanu u samaynay musqulo oo muxuu ahaa ay isticmaalaan dadku ay isticmaalayaan aan u samaynay, in shaqada dadka hal qof iyo laba qof, dhowr qofood la geliyo, markiiba dhowr qofood qaataan. Dadku number buu soo qaadanayaa, numberka registration buu gelayaa, laakiin hadda digitalaan ka dhigaynaa. Ninka numberka markuu goosto halkaanu ka soo baxayaa, kuraastaanu fadhiyaa, isagaa hadhow tegi doona haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa intaa inaan raaciyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo amniga guuda magaaladan caasimadda ee Xamar, in muxuu ahaa aan geyn doono, dadku ka soo qaadan doonaan waraaqaha degmooyinka, booliiska iyo nabad sugidda NISA iyo guddoomiyaha degmada ayaa waraaqa xaafad walba ka soo siinaya. Ninku waxaa la ogaanaya xaafadduu degan yahay iyo muxuu ahaa wuxuu wato. Kadib buu halka la imaanaya waraaqdii isagoo wata. Dad baa waxay yidhahdeen dad baa gobollada ka yimaada. Gobol kastuu ka yimi guri buu ku degaa, cidlama seexdo. Marka qofka hadduu hoteel seexdana hoteelku waraaqa keeni, haddii uu degmada degan yahay degmaduu ka keenayaa, si degmada ay ugu xiranto, amniga guud uu ugu xirmo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa nala fadhiyaa, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybka uu nagala soo qayb galay, isaguna waa ogaan doonaa.